Khaasatan dowladda hoose iyo isbitelka guud. Walaalayaal, islaamnimadii xaggee idinka aaday? Dareenkii islaamnimo xaggee idinka aaday? Ehelnimadii xaggee idinka
Raxiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha iyo bahda Cadun Media, soo dhowaada dhammaantiin. Maanta waxaan rabaa laba mawduuc inaan halkan ku falanqeeyo, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Soo dhowaada daawadayaal, kusoo dhowaada warbaahinteenna. Fadlan follow soo dhaha, YouTube-ka subscribe soo dhaha. Soo dhowaada. Laba mawduuca xasaasi ah baan halkan uga hadlayaa, insha Allah. Mawduuca koowaad waxaan uga hadlayaa labadii ilmood, saddexdii ilmood ee shalay dhacdadii naxdinta lahayd ee ka dhacday magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Dhacdada labaadna waxaan uga hadlayaa dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo iyo isbitaalka guuda isa saaran. Labada arrimood baan rabaa inaan halkaan uga hadla, insha Allah. Soo dhowaada. Waxaan guda gelayaa mawduuceenna. Fadlan muuqaalka share gareeya, meel dheerna gaarsiiya. Shalay magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, waxaa ka dhacday arrin aada naxdin u leh. Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Hooyo iyo aabe baa saddex ilmood oo ay dhaleen shalay koronta dishay oo gurigii ku gubtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Arrintaas runtii aad bay dadka deegaanka iyo reer Gaalkacyaba ay u saamaysay. Samir iyo iimaan Allah ka siiyo, khaasatan hooyada oo aada u welwelaysay, gurigana iyadu ilmaha ku xirtay. Iyadu waxay islahayd ilmuhu yaysan gacanta isqabsan oo kaa tegin oo bannaanka u bixina. Gurigiina way ku qufusho, qolkay ku qufushay, sidoo kalena ganjeelkiina sakatuuray ku rogtay. Ilmuhuna intii hooyadu kasii maqnayd bay inta waxaa la yidhi korontada taataabteen baa gurigii shoor kaga kaca oo gurigii ku gubteen. Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo, khaasatan waalidkaa samir iyo iimaan Allah ha ka siiyo. Caafimaad sareecana Ilaahay inta ka dambaysa ee wiilka u haray uu ka mid yahay, ilmaha u haray, wiil iyo gabar wuxuu yahay ma caddayn karee, caafimaad sareeca Allah ha siiyo oo ha u siiyo. Runtii arrintu arrinba arrin bay ka naxdin badan tahay. Geerida hooyada iyo welwelka haystay waxaa uga sii naxdin badnayd markii isbitaalka ilmaha la geeyey oo la yidhi ilmaha ha la duugo. Geeridu waa naxdin, Ilaahay baa keenay, waynu ku wada xukumana, laakiin qaabka ay geeridaas u dhacaysa baa naxdin sii leh. Saddex ilmood oo hal mar ah aada inta guriga uga tagtay iyagoo meyda aada u timid waa arrin naxdin leh. Isbitaalkii goortii la geeyey oo la yidhi dadkii ha la xabaalo, dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo iyo isbitaalka guud ayaguna arrin aan lagu farxin bay ku dhaqaaqeen, oo waxay yidhaahdeen dadkii dhacdadaas qabsatay, waalidkii ilmaha ka dhinteen ee dhacdadaa qabsatay, oo haddana la ogyahay inay dad dan yara yihiin oo awalba markii hore xalxaal mastuur ku noolaayeen oo cid noloshooda ka warqabtay aysan jirin, yaa haddana waxaa la yidhi $300 ilaa aad bixisaan ilmihiina xabaalan maysaan. Xaqiiqatan arrin aada u naxdin badan weeye. Saaka waa ku meyd bariyeen ilmihii. Shalay bay ahayd in la xabaalo, maadaama gelinkii hore uu ay ilmaha guriga ku gubtay oo ay dhinteen saddexda ilmood. Xalay inay god u hoydaan baa la rabay. Dowladda hoose iyo isbitaalka guud ee degmada Gaalkacyo baa hor istaagay. $300 ilaa aad bixisaan la xabaali maayaa la yidhi ilmayaashan. Cid idiin xabaalaysa, cid idiin kafmaysaa midna ma jirto. Barnaamijkaas runtii aad baan uga xumaanay, aad baan anigu uga xumaaday. Intii ila dareenana saasoo kale ay uga xumaanaysaa. Waxaan sidoo kale barnaamijkan aan ku bogaadinayaa, waa dhinaca kale marka laga fiiriyo barnaamijkan, waxaan ku bogaadinaynaa barnaamijkan dad badan oo la iska dili jiray oo la iska xabaali jiray oo la iska magaciisiyen jiray buu bannaanka soo dhigay xogtoodii, oo in isbitaalka loo soo raadsadaa waa muhim. Laakiin dadka danyarta ahee aan awoodin in ay xabaasha iska bixiyaan, waa in dowladda hoose ay bixisaa.
Waa in isbitaalku uu xaaladeesa, qofka xaaladiisa intuu qiimeeyo, uu isagu sii daayaayo, fasaxaa oo uu yidhaahda or xabaalo, intuu warqadda jaro isagu. Isbitaalku hadduu ka bixinayo waa meesheeda, dowladda hoose hadday ka bixinayso waa meesheeda, laakiin waxaa muhima in dadka danyarta ah ee aan awoodin lacagta xabaasha in laga siiyo oo la xabaalo waa muhim arrintaas. Iyadoo lacag la aruurinaya xalay igu dambeysay, saakadaana soo gaadhay salaadii subax ilaa iyo xilligaa la aruurinayo dadka loo dhex galay. Gabadha ilmuhu ka baxeen waa gabarh madhibaana, Ilaahay subxaanahu watacaala ha samir iyo iimaan ha siiyo. Laakiin sidaasoo ay tahay gabadha, macnaha waxaan haybta usoo qaadanayaa danyarnimada. Macnaha awal bay muruqmaal bay ahaayeen, awalba waxay ku nooleed xaalxaal mastuur. $300 ilmaheediiyo meyda in la duldhigo aad bay nasiib xumo u tahay. Haddana dadkii la rabay inay hoos hawshaa u mayraan oo u asturaanna ay ayagii lacag weydiinayaan, khaasatan dowladda hoose iyo isbitelka guud. Walaalayaal, islaamnimadii xaggee idinka aaday? Dareenkii islaamnimo xaggee idinka aaday? Ehelnimadii xaggee idinka aaday? Hadalkoo kooban waxaan leeyahay, Ilaahay subxaanahu watacaala ha ilmahaas yaryarkaa hooyo iyo aabbaba samir iyo iimaan ha ka siiyo. Ilaahay subxaanahu watacaala ha waxaan weydiisanayaa inuu axwaasheenna iyo xaaladaheenna gaarkaaba uu Ilaahay asturo, insha Allahu. Waxaan ku talinayaa, talana kusoo jeedinayaa dowladda hoose iyo khaasatan isbitaalkana aan kula hadlayaa, barnaamijkana aad wadaan waa barnaamij fiican, dadka la xabaalaya aad ku hubinaysaan, laakiin dadka xaaladahooda la socda. Markaad xaaladda dadka ogaataan, dadka u ogolaada xabaasha. Qofkii aan wax awoodin idinku u aruuriyo ka bixiya. Dad baa jira wax bixin kara, dad baa jira aan bixin karin. Xaaladaha dadka idinku inaad qofkii aan awoodin inaad idinku xabaashaan oo ka xabaashaan idinkaa laydinka rabaa, sababtoo ah dowladda hoose iyadaa xabaalaha iskale. Adduunkao dhan dowladaha hoose iyagaa xabaasha leh. Hadday leeyihiinna dee qofkii iyagaa la rabaa inay xabaalaan. Haddii uu xaaladiisu maaragtaa ay uusa awoodinna, dowladdaa la rabaa inay bixiso. Aad baa umahadsantihiin. Ma lihin weli, ma aynaan yeelan weli shirkado dadka laga dhinto